Sawirro dayax gacmeed oo la qaaday wax yar kadib weerarkii ba'naa ee ciidamada Ukraine ay ku qaadeen gudaha Ruushka ayaa muujinaya in dhowr diyaaradood oo Ruushka ah la burburiyey ama si xun loo waxyeeleeyey, sida ay xaqiijiyeen ilo ama waxa loogu yeero open source analysis. Ukraine waxa ay weerar ku qaaday ugu yaraan afar saldhig oo ciidamada Ruushka ah, iyadoo adeegsanaysa 117 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ama nooca loo yaqaan drones oo laga soo tuuray meel u dhow bartilmaameedka. Fiidiyowga weerarka ayaa muujinaya in dhowr diyaaradood lala beegsaday ugu yaraan laba meelood. Shirkadda Capella Space oo ka shaqeysa dayax-gacmeedyada ayaa warbaahinta siisay sawir ka mid ah goobahaasi oo saldhig ku yaala gobolka Irkutsk ee Siberia. Sawirkaas waxaa la qaaday Juun 2deedii, maalin kadib weerarkii aadka u adkaa ee Ukraine ay ku qaaday Ruushka tan iyo intii uu bilowday dagaalkan 3 sano ka hor. Daruuraha cirka caadi ahaan waxay xanibi karaan sawirada dayax-gacmeedka, laakiin xogtan waxaa laga helay dayax-gacmeed leh raadaaro isticmaalaya hirar si uu u gaaro ama uu u arko waxyaabaha yaryar ee yaala dhulka. Taasi ayaa sahlaysa in la arko khasaaraha Ruushka soo gaaray. Sawirkaas oo ah mid caddaan iyo madow ah oo aan si fiican loo arkaynin sida sawirada kale ayaa muujinaya burburka diyaarado dhowr ah oo yaala waddada diyaaradaha ay ku cararaan ee saldhigga Belaya ama meelaha loogu talagalay in lagu ilaaliyo diyaaradaha ee u dhow. John Flood oo ah khabiir ka tirsan machadka James Martin Center ayaa yidhi: "Marka loo eego burburka muuqaalka ama la isbarbar dhigo sawiradii hore iyo kuwa dayax-gacmeedyada iyo fiidiyowyada ee la baahiyey ee Telegramka, waxaa la arki karaa burburka diyaaradaha." Flood waxa uu sheegay in xogta raadaarka ee warbaahinta la siiyey ay muujinayso burburka laba diyaaradood oo nuucoodu uu yahay Tu-22, diyaaradahan oo ah nuuca Ruushka uu isticmaalo inuu ku weeraro Ukraine. Intaa waxaa dheer in Flood uu yidhi sawirada raadaarka iyo fiidiyowyada la baahiyey ayaa muujinaya afar diyaaradood oo Tu-95 ah oo la burburiyey ama si xun waxyeello ay u soo gaartay. Dhankiisa, Brett Afrik oo ah khabiir xogtiisu ay furan tahay ayaa sidoo kale sheegay in sawirada SAR ay muujinayaan dhowr diyaaradood oo noocoodu uu yahay Tu-22 iyo Tu-95 oo la burburiyey ama la dhaawacay, inkastoo uu sheegay in loo baahan yahay sawirro dheeraad ah si loo qiimeeyo saameynta rasmiga ah. "Laakiin waxaa hubaal ah in weerarkan uu guuleystay," ayuu yidhi Afrik. "Diyaaradaha la beegsaday waxay ahaayeen Tu-22 iyo Tu-95. Labadaba Ruushka waxa uu isticmaali jiray weerarada Ukraine. Afrik waxa uu sheegay in saldhigga Belaya uu leeyahay diyaarado been abuur ah oo loogu talagalay inay marin habaabiyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, laakiin aysan taasi guuleysan. Balse weli lama hayo sawirada SAR ee saldhigga Olenya ee waqooyiga fog ee Ruushka, laakiin fiidiyowyada ay bixiyeen Ukraine ayaa muujinaya laba diyaaradood oo Tu-95 ah oo gubanaya iyo mid saddexaad oo la qarxiyey. Wasaaradda Difaaca Ruushka ayaa sheegtay in Ukraine ay weerar ku qaaday saldhigyo ciidan oo ku yaala gobollada Murmansk, Irkutsk, Ivanovo iyo Ryansk iyo gobolka kale ee lagu magacaabo Amur. Waxa ay sheegtay in saddex ka mid ah meelahaasi ay difaaca cirka ee Ruushka ay iska difaaceen, balse aanay iska difaacin saldhigyada Murmansk iyo sidoo kale Irkutsk oo ah saldhigyo militari. Kremlinka ayaa sheegay in baaritaan rasmi ah lagu sameyn doono weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dmitry Magomedov oo ka mid ah madaxda amniga Ruushka ayaa sheegay in Ruushka uu ka aarsan doono weerarkan. "Aargoosi waa lama huraan," ayuu yidhi. Hay'adda sirdoonka gudaha Ukraine ee SBU ayaa sheegtay in weerarkan loo bixiyey magaca Spider's Web oo macno ahaan noqonaya xuubka caarada, ayna ku beegsadeen 41 diyaaradood oo Ruushka uu leeyahay oo isugu jira diyaaradaha dagaalka iyo kuwa istiraatiijiga ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku tilmaamay weerarka mid cajiib ah, maadaama uu gaaray ilaa iyo 4300 oo kiiloomitir meel ka fog furimaha hore ee dagaalka. Militariga Ukraine ayaa horey ugu daray 12 diyaaradood oo cusub liiska khasaarihii hore ee Ruushka, laakiin markii dambe waxa ay sheegeen in tirada guud ee diyaaradaha la burburiyey ay yihiin 41 xabo. Hay'adda sirdoonka waxay sheegtay in khasaaraha guud ee gaaray Ruushka uu yahay 7 bilyan oo dollar, ayna beegsadeen 34% diyaaradaha Ruushka ee istiraatiijiga ah iyo kuwa qaada gantaalada cruise-ka ah, inkasta oo aan si madax bannaan loo xaqiijin sheegashada Ukraine. Khabiirada qaar waxay aaminsan yihiin in weerarkan aanu joojin karin duqeymaha Ruushka ee Ukraine, laakiin diyaaradaha qaar looma heli karo in dib loo dayactiro maadaama wax soo saarkoodii hore uu Ruushku baabi'iyey.
Ururka ISW waxa uu sheegayaa in weerarkani uu ku qasbay Ruushka inuu dib u habeeyo difaaciisa cirka si uu ula tacaalo weerarada daroonka ah ee mustaqbalka.